Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa si rasmiya u soo afjaray khilaaf ka dhex taagnaa maayirka degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco. Hadhimo sharafeedan lagu soo afjarayey khilaafka golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Raage, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, xildhibaan Maxamed Tuur iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo si isku mid u soo dhoweeyey soo afjaridda khilaafka golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo u mahad celiyey wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu qayb mugle ka qaaday soo afjaridda khilaafkaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cali Xasan Maxamed, oo ahaa hormoodkii hawshan budhiga u ahaa. Wasiir, halkan waxaanu kugu sheegaynaa annagoo ah golihii deegaanka xidhiirkii naga dhexeeyey wada shaqayn inuu noqonayo mid buuxa oo waara oo jira. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaya oo sheegayaa inaanu sharciyaddii ku shaqaynayno digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Khilaafkii golaha deegaanka degmada Burco, gaar ahaan khilaafkii u dhexeeyey maayarka iyo xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaanu bulshada gobolka Togdheer iyo gaar ahaan degmada Burco iyo baahaweynta xisbiga Kulmiyeba waxaan u sheegaynaa inuu khilaafkii soo dhammaaday oo aanu maayir Maxamed Muraad aanu ku daba faylayno saacaddaa laga bilaabo.
Maqan in badan oo annagana leeg oo golihii degaanka ma nihin annagu reer, laakiin waxaanu nahay gole degaan baan nahay, institution baan ku shaqaynaa, macnihii xeer 23 baan ku shaqaynaa oo shaqadu taasaan raacnaa. Ka macnuhu maaha xeerkii baanu ka leexanoo reernimadanu qaadan, maanaan qaadan, laakiin xeerka waa halkiisii. Qaybtaydii kale golaha degaanka saaxiibada aan daraata ka tirsanaana galabta 4ta galabnimo ayaanu ballansannay iyaga.
Inta halkan maanta khilaafkoodii lagu soo afjaray ee isku afgaratay mooyaane, inta kale ee iyaduna aad moodo in khilaaf ama madmadow yaro jiro, walaalayaal, arrintaa maanta 21-keenni xildhibaan si buuxdaynu uga wada tashanaynaa oo aynu isugu imanaynaa khilaafkeennaasi inuu soo dhammaado oo afjarmo oo aynu degmada iyo ummaddiina soo dooratay u shaqayno ayay arrintu tahay oo aan anigu soo jeedinayaa.
Qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey soo afjaridda khilaafka golaha deegaanka degmada Burco. Maayirka degmada Burco, Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay si isku mid u soo dhoweeyeen heshiiskani.
Wasiirka ugu horeeya, Wasiir Cali Mareexaan, odayaasha kale arrintaa kala shaqeeyey, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jaza iyo khayr ha idinka siiyo.
Waa dee maqlayseen sidii xildhibaanada iyo odayaashu ay u hadleen. Halkan waxaa ka dhacay heshiis isafgarad daba socday khilaaf kooban oo soo kala dhex galay xubno ka mid a xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka iyo guddoomiyaha. Dhibaato kalena ma jirine, de waa la tartamay oo raggii xildhibaanada ahaa.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.